Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay waxqabadka muuqda ee maamada koowaad ee dalka, Marwo Saynab Cabdi Macalin. Kulankan waxaa soo qabaqaabisay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Marka, Marwo Muno Maxamed Zubeer Munagaawow. Haween aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay, waxaana halkaas ay ka jeediyeen hadallo ay ku taageerayaan waxqabadka aan joogsiga lahayn oo ay la garab istaagayso maamada dalka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, haweenka Soomaaliyeed. Haweenkii kasoo qayb galay kulankan lagu taageerayey marwada qaranka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in kaalintii ay kaga baahnaayeen haween ahaan degmada Marka aysan weli ka hayn marwada qaranka, sidaasi darteed ay u baahan yihiin in si deg deg ah magaalada Marka ay kusoo gaarto marwada koowaad ee qaranka, Marwo Saynab Cabdi Macalin.
Codsi ka ujeedinayaa maamada Soomaaliyeed ee aadka nagu qaaliya, Maamo Saynab Cabdi Macalin. Maamo, gobolka Shabeellaha Hoose nabad way ka jirtaa, maasha Allah. Haweenka waxyaabo badan ay u baahan yihiin jirto, baahi weynaa kuu qabnaa. Horta marka u horeysa waxaan kaa codsanayaa inaa imaadid, aad aragtid baahida ay qabaan, ilaan wax la sheego waxaa ka roon inaa aragtid. Waxaan rajeynayaa inaa imaadid, aad aragtid baahida ay haweenka qabaan. Baahi aad u weynaa qabnaa, waayo ma haysano goobo caafimaad ah, MCH haween ay ku dhasho ma haysano. MCH-da u baahannahay. Maxaa lahay, waxaa u baahannahay, haweenka waxay u baahan yihiin waxbarasho, haweenka waxay u baahan yihiin in shaqo abuur loo sameeyo. Alaayata xaal, garabkaaga kama daalan had iyo jeer. Waxaan rajaynaynaa inaa noo imaadid, baahideena aad aragtid.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Marka, Muno Maxamed Zubeer Munagaawow, oo sheegtay in xilligan haweenka ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ay u baahan yihiin kaalinteeda kaga aadan marwada qaranka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, in ay ka geysato degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana baaq dheer ay u dirtay marwada qaranka in si deg deg ah magaalada Marka ay kusoo gaarto, iyadoona sheegtay inay jiraan baahiyo fara badan oo xagga haweenka magaalada Marka ku nool.
Haween ahaan markii aan isweydiinay waxyaabaha naga maqan degmada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose, madaxyo badan ay yimaadeen, in kalena waan sugaynaa, laakiin weli ma hayno marwada madaxweynaha, Marwa Saynab. Haddii aan nahay haweenka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, waxaan kuu qabnaa hami. Waxaan jecelnahay in aad noo timaadood, na soo booqatid, aad baahiyaheena aad wax aad ka dabooshid. Codsi ay naga tahay. Marwa, waxaan kaa codsanaynaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, waxaa laga sugayaa waxqabad. Habeenkii ma haystaan cusbitaal, ma haystaan MCHyo, waxyaabo badan anaga maqan ma haystaan, maadaama dhaqaale aysan haysanin, cusbitaaladii dhaqaale ay ku tagaan aysan haysanin. Waxaan jecelnahay amaan kaa codsanaynaa in ay haweenka degmada Marka in ay cusbitaal oo si free ah ay u helaan, MCHyo ay helaan, in ay helaan goobo caafimaad oo free ah. Waxaan kaloo ka codsanaynaa gabdhihii kale in ay helaan iskoolaad oo free ah, sida jaamacado, dugsi sare, dugsi dhexe. Waxyaabo badan, waxqabad badan aan kaa sugaynaa, inkastoo meelo badan aad waxyaabo badan aad usoo qabatay, laakiin annaga weli waan ka sugaynaa, waan rajadeen way taagan tahay. Waxaan jecelnahay baaqeena, anigoo ku hadlaaya haweenka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, codkooda anigoo ku hadlaaya, waxaan kaa codsanaynaa baaqa aan kuu soo jeedinay in aad noogu soo jawaabto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur.